Ajmal Degan, asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga, Facebook pagekeyga, dhammaantiin waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Hadduu Ilaahay qadar, muuqaalkan waxaa ku arki doontaan waxyaabo kamida waxyaabaha kusoo bandhigi jirnay, weliba ashyaada ugu muhiimsan ee aan isdhihi karo waad uga faa'iideysay dadka kugu xiran ama walaalahaaga Soomaaliyeed. Number one, intaanan bilaabinin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like noo saartaan, aada share gareysaan, commentiga wixii afkaar iyo duca ahna waa idinka qabaa. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa haddaa pageka naga daawanaysaan inaad followna dhahdaan, haddaa YouTube-ka naga daawanaysaanna inaad subscribe noo saartaan. Intaas waa uun xasuusin, mar walba waan idin xasuusiyaa, lianahu waxa waaye in wax lais xasuusiyo diinkeenaaba sheegayo oo bini aadamku way halmaan badan yihiin. Waan idin xasuusinayay. Waxaan joogaa degmada Warta Nabadda, khaasatan xaafadda Xamar Jadiid. Xamar Jadiid dhulal badan ay iga weydiiseen, dad badan oo idinka mid ahaa weliba iga dalbaday, laakiin waxaa adag inaan qofkii contactigiisa inta helo aan dib ugu noqday u jawaab celiyo, sababtoo ah dadka way fara badan yihiin. Waxaan rabaa marka dadkii codsaday muuqaaladan hadday arkaana inay dib, macnaha nuuci qanciye hadday noqdaan, inay dib iila soo xiriiraan. Qofkan ku qancino, qofka kale oo ku qancay inuu arko uu qaato. Xaafadan waa Xamar Jadiid, weliba laamiga wax badan uma jirno. Gurigan iibka ah ee aan rabo inaan idin tusiyo, gudihiisana aan idin tusin doono, banaankiisana kan aad arkaysaan ah, wuxuu ku yaalaa Xamar Jadiid, xerta wuu u dhow yahay. Sidoo kaleeto laamiga wuxuu u jiraa wadada afaraaduu laamiga ka yahay. Wadada dhanka furayaasha markaa kasoo leexato amaba Masjidu Saxaaba markaa lasoo leexato, wuxuu ka noqonayaa wadada afaraad. Wadada afaraad marka wuxuu kasii yahay Teerso, berima sugunta Teerso, wadada booska saaran 20-ka ah. Macnaha wadada aan kasoo jiiroonay waa wado 20 ah. Tan hadda booska uu saaran yahana waa wado 10 ah. Wadada 20-ka ee kasoo leexanay wuxuu ka noqonayaa Teerso. Wadadaas Teerso ka noqonaa. Waxa weeyaan gurigana waa gudahana waa u gelina, waana gurigan cabirkiisa waa 20 10. Waa kan hadda kaamirada idiin qabanayso. Cabirka wejigiisa hore waa 10, gadaalna wuxuu yahay 20. Waa guri dhisan, dhismihiisana waa dhismo dhexe. Dhismo hadda la dhisay maahan, dhismo hore ee qadiimiyana maaha. Xaqiiq haddaa rabtaana, nusboosyada meeshan ku yaala Xamar Jadiid, markuu gurigu saan laamiga oo kaleeto ugu dhow yahay, ayagaaba 100 iyo xoogaa la iibiyaa kan, laakiin asagoo dhisan uu qiimihiisu aada macquul u yahay. Gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo dhowr musqulood iyo kushiin iyo barandada sirta ah iyo daaradda. Waana aragtaan gudihiisa. Hadda waa la degan yahay. Waxaa noo suurtoobi weysay inaan muuqaalka ku xeel dheeraano, sababtoo ah guriga waa la degan yahay. Dadka degan weliba horey maanan lagu sii sheeginin in la duubaayo. Hadday ogyihiin in la duubaayo, way macnaha sidaan wuu ka yaraan lahaa jaamka, laakiin anyway dhib ma lahan. Guriga gudihiisa maxaa noo tusin weysay inaynaan dhihinin darteed baan hadda intaa yartaa dadka uga codsanayo aan u galnay. Guriga hadda kiraa loogu jiraa. Bishi waxaa laga qaadaa $300 oo kira ah bishi. Dhismihiisoo saan ah oo dhismo dhaxa ah waa waxaa laga qaataa $300. Booskan cabirkiisa waa 20 10, wuxuu ku yaalaa Xamar Jadiid. Markaa Masjidu Saxaaba ama furayaasha kasoo leexato, wuxuu noqonayaa wadada afaraad, wuxuu ka noqonayaa Teerso. Wadada asaga hormarta waa wado 10 ah. Dukumentigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimaha lagu rabana waa $115,000. Waxaa idin iri gurigan wuxuu ku yaalaa Xamar Jadiid, wuxuu u dhow yahay weliba laamiga, wadada afaraad uu ka noqonayaa. Jidkana waa jidka shanaad ee laamiga. Asaga jidka kale wuxuu ka yahay Teerso, annagana kanaan kusoo dhacnay. Labada jihaba waa ka geli kartaa. Wadooyinkana waxaa aragtaan inay waasac yihiin, maasha Allah. Cabirka inta badan jidadka Xamar Jadiid waa 20 20. Marka gurigu cabir ahaan waa 20 10 oo nusboos ah. Dukumentigiisuna Maxamed Siyaad Barre, rasiidiisa barloog ah. Qiimaha lagu rabana waa $115,000. Haddaan si u fiiriyo Eriyadan hadda aan joogno waa eriyada dadku ay jecel yihiin, laakiin marka wadooyinkan dhinacaas lasii aado, xerta dhinaca kale laga aado, inta badan biyo degay u badan yihiin. Dhulkan hadda aan marnay ama gurigan jidadka loo marayo wax biyo deg ah ama biyo fariisiya kuma jiraan. Jidad maasha Allah ahaa loo maraa. Qiimaha marka 115,000 ah, nus boos laga xisaabinayo boos banaan oo kale baa la iibiyaa qiimaha ama ka badan, waayo magaalada bartamaheediyaa joogta. Hadday ahaan lahayd iskuulo, jaamacado, shaqo, wax walba magaaladiyaa dhex joogta. Weliba xaafadahan hadda Xamar Jadiid iyo jidadka waasacaa lahoo, hawada lahoo, dhirta leh, maasha Allah waay. Xaafadan waxay bilad ku qaadayba dhirta keliya, maasha Allah, waa wada har. Habeen iyo maalin isaga kaa darsiimaysa inay habeen tahay baa umaleysaa, qorax baynan jirinin maalinta xitaa markaa dhex socoto. Waxaa kaloo kula dardaarmayaa dhammaan dadka xaafadaha degan inay nadaafadda ilaaliyaan. Markii jaanis aada u hesheen jidadkan waasac ah oo 20 20-ka ah, waxaa jaanis labaad ku heli kartaan bilicda wadanka inaad qeyb weyn ka qaadataan. Waayo hadduu qof walba gurigiisa hortiisa bis nadiifiyo, gurigaaga hortiisa bis hadaa xaaqato, maasha Allah, wuu birbirayaa wadanka oo dhan, maasha Allah wuu noqonayaa. Hadda eriyadan aan marayna, bal arag nadaafada iyo nadaafad darada shaqo iskuma lahan. Dhulkan hadda wadada xitaa waa nadiif, guryihi hortooda waa nadiif. Haddaad xoogaa socoto waxaad arkaysaa guryihi hortooda qashin dhooban yaha, la kala jecleen. Waxaas waxay noqonaysaa damiir la-aan. Mida kale, nadaafadda waxa adiga hadday kaa bilaabato, qofka dariska ayaa kaasoo horjeeda wuu sameynaya. Ma dhaceyso inaad gurigaaga maalin kasta hortiisa xaaqato, qofka dariskaaga oo kugu dhegan ama kaasoo horjeedan uu wasaq aqbalo, ma dhaceyso. Damiirkiisa qofka diidaya. Marka hal hal anaga nagamida ha bilaabo. Galab kasta inaad guriga xaaqdo bal bilaaw, waa lagugu dayanayaa. Nabiguna wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha." Qofkii dadka u jideeya wax wanaagsan, macnaha shay wanaagsan qofkii dadka u bilaabaa laga wadaa. Jideyn annaga waxba ma jideyn karno, oo diinka wuxuu nagu soo gaaray Nebi Maxamed aa naloo soo marsiiyey sal Allahu alayhi wasalam, una soo gaarsiiya. Marka annaga wax ma jideyn karna, laakiin man sanna sunnatan xasanatan waxaa lagala jeedaa qofkii bilaabo wado wanaagsan, wax wanaagsan qofkii bilaaba, falahu ajruhaa wa ajru man camila biha. Qofkaas wuxuu leeyahay shaqadaa uu bilaabay ajarkeeda iyo qof kasta ee ku daysata ee sameysa ajarkoodii. Dadkaa kalena ajarkoodii laga nuqsaamin maayo. Marka ajar aa wada xisaabsano. Mideeda kale, aamina axaadiista nabiga. Wax iska dheedheela, wax layska dhahayaysan idinla noqonin. Annadaafatu nisfun min aliimaan. Nadaafada ha lagu dadaalo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.